Keenin.
Haye.
Gabadhna igamuu soo doonanayno, lamaan xididaynin.
Haye.
Isagoo xabadridayaan soo qabtay, isagoo oo Soomaali ahaanana waa diray.
Haye.
Halka Puntland siday gabdha doonanayaan amba gabadh laga guursanayo suurarka loo xidhay.
Haye.
Horta waxaas aniga waxba igama gelin. Suur baa tidhi macate iyo gabadhna ha laysugu wada daro.
Haye.
Awalba gabdhahoodaa loogu geyn jiray meesha. Horta waxaa waxba igama gelin.
Haye.
Wax danoon hadda ka leeyahay oo leeyahay sidaasay samaynayaanna ma jirto, waxba yeeli mayso. Awalan waxaan soo dhawaynayaa mujaahidiintii.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Weligaa miyaad aragtay masayr xaddhaaf noqday oo weliba kugu kaliifaya inaad u dhaqantid sida qof wuxuush ah ama qof xaasid ah? Puntland ayaa maxaabiis reer SSC oo dabcan maxaabiis Somaliland ah oo ku xirnayd Garowe saaka u galbisay, dabcan diyaarad u saartay maamulka goonigosadka gobolada waqooyi. Sida oo kale Dani wuxuu dhahay gabdho baan iniigu daraya, ini siinaya waxaasoo dhan. Dabcan Dani wuxuu u samaynayaa SSC baa la aqoonsaday, SSC baa federaalku aqoonsaday, SSC baa mashaariic laga fuliyey. Masayrkii xadkuu dhaafay. 2025 haddaad maqashid dad baa masayr u dhintay, waa Majeerteen, cid kale masayr uma dhiman. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Maamulka Majeerteeniya ayaa waxa ay noqdeen maamulkii ugu horreeyey ee masayr u dhinta 2025. Maxaabiis argagixiso ahaa oo ku xirnaa Garowe ayaa dabcan saaka suurad loo xiray, iyadoo laleeyahay xataa gabdho Majeerteena lacag la'aan ku qaata, oo yacni naagaha xataa loogu daray oo la dhahay dee ka sinaysta, xaaran lagu siiyey. Soo lama oran karo 2025 haddii masayr loo dhimanayo Majeerteen baa masayr u dhiman lahaa?
Anaadeer, su-aashaada weydiisay aad baad u mahadsan tahay. Hadda ka hor waxaan kugu yidhi saddexdaa iyo door iyo Majeerteen ka siman yihiin barabagandada, qoomaluudnimada iyo indhacadayska waxaan jirin ama inkiraada.
Aye. Aye. Aye.
Soomaaliduna ay ku maamadaan nina saaxiibkii magaalo kama waayo.
Haye.
Nimanka saaka laga gelbiyey Puntland ee suurarka loo xidhay, waxaan arkaya iyadoo lasoo dhinac dhigayo kuwii SSC laga qaaday.
Haye.
Aniga ninka xabad baa naga dhexaysay ee xeedho iimuu keenin.
Haye.
Gabadhna igamuu soo doonanayno, lamaan xididaynin.
Haye.
Isagoo xabad ridayaan soo qabtay, isagoo oo Soomaali ahaanana waa diray.
Haye.
Halka Puntland siday gabdha doonanayaan amba gabadh laga guursanayo suurarka loo xidhay.
Haye.
Horta waxaas aniga waxba igama gelin. Suur baa tidhi macate iyo gabadhna ha laysugu wada daro.
Haye.
Awalba gabdhahoodaa loogu geyn jiray meesha. Horta waxaa waxba igama gelin.
Haye.
Wax danoon hadda ka leeyahay oo leeyahay sidaasay samaynayaanna ma jirto, waxba yeeli mayso. Awalan waxaan soo dhawaynayaa mujaahidiintii Jenaraal Aarsade iyo Jenaraal Cabdimudalib iyo inta la socota. Waxaan leeyahay waxaad timaadeen dalkiinii hooyo, waxaad timaadeen halkii aad dhiigga u gasheen, xabsiga u gasheen, u dhimateen una dhaawacanteen, idinkoo dhoolla cadaynayana aad tidhaahdeen siil harti baa nahay. Shalay Cabdimudalib markuu hadlayay muu odhan ciidamo Puntland aan ahay, wuxuu yidhi ciidan Ciise Maxamuud aan ahay, ciidan beeleed Ciise Maxamuud ayaan ahay buu yidhi. Ee ciidan Puntland awalba soo diray, Puntlandna ah Cabdimudalib iyo Aarsade may ahayn.
Haye.
Waxaana leeyahay hambalyo, ciidini kusoo dhawaada, taariikhda idin xusasa, taallana waa mudantiin in laydin dhisiya ka badan. Soona dhawaadaan leeyahay hambalyo. Aniga haddii lasoo wada daayo iyo haddii shalayga Firdhiya wuxuu yidhi Aarsade iyo Cabdimudalib say xorriyaddooda u helaan baan kuwan usii daynayaa, laakiin Firdhiyo waxaan ka rabnaa 25kii uu soo daayey, 25kii lagu bedelayay marka laga reebo 11 Aarsade iyo Cabdimudalib ku jiro, 14ka xubnooda dhiman baan ka rabnaa. Puntland ama Hindida joogta Garowe waxay qaateen dhaqaalo ah 3 milyan.
Haye.
Kuwaasoo ku qaatay 15kii nin ee ku xidhnaa Garowe.
Haye.
Hindida ayaa sii daysay 80%, Denina 20 buu ku lahaa. Layskama sii daynin. Ee dhaqaalaha uu Lugatoor qaatay Daawud Bisinle iyo Aidiid iyo Kayse ayaa 15-ka xubnood horta lagu sii daayey inta lamidka ah.
Haye.
Ee layskama sii dayn, Puntlandna iskamay sii daynin. Nimankan hindida Garoowa joogta ayaa sii daysay, iyagaana laaluush iyo lacag ku qaatay, iyagoo isla SSC baad wax ka dhimasaan. Angaraara laguma dhutiyo. Qof arkay angaraara dhutinaya miyuu jiraa adduunka?
Maya, maya, maya.
Yes, anu saasaan u arkaa. Hal gowracan geela kama leexataa layidhi. Beni markuu shacabkiisii qancin waayey ee dhallinyaradii taariibta ku dhimatay ee baahi iyo dayac loo dhammaaday ee koobkii shaaha ahaa maanta Puntland shan qof lagu cabayo, ay sidiis yidhi xaggee af ka saartaa uga baxsataa? Alla ilaa halkaa ka hadal ha laguu soo cabiyee. Dadka in badan baa garanaysaa, laakiin inta laaluuskii oo $200 bishii la siiyaa way u sacabtumayeen. Waxaan leeyahay sidaad moodaysid maaha, ciyaartana la iskama galo, waa la shubi jiray. Shalay dhalatay waa la shubi jiray. Saaka hadduu 15-kii sii daayey, berrina muxuu ku goolaaftamayaa oo afka la taagayaa? Shacabkii halkii buu ka bilaabayaa kacdoonkii, wuuna hadlayaa saakiyo berrina wuu hadlayaa. Deni muxuu ku jawaabayaa?
Wallaahi waxba.
Deni shantiisa qofe lahaybta ah ee sinsibaarka ah iyo isagaa dhaqaalihii qaybsaday. Waxaa arkaya islaamo barxadda wareegayoo leh Cumar Maxamuudow naga bax. Puntland halkaasay maraysaa. Waxaan arkaya magaaladii Gaalkacyo iskoolkii ugu taariikhda dheeraa oo daad qaatay ilaa fasalladii. Haddii maamulka Puntland shaqaynayo intuu u qaal taagayo Somaliland, amaqal jiray heblaayaa keedii xumaaday intay mid kale hagaajinaysay. Walaalado shacabkaaga u soo noqo, dadkaaga hagaaji. Somaliland anaa dilay, anaa xabsi dhigay, anaa ciidan iyo hubba furtay, saakana xabadii ula taagan, adigana wax lagaa weydiin maayo, kumana taallo. Wacalkuna waa iska meeraystaa wax ka dhib badan. Adigu jiim tagoo naasaha iyo caloosha iska jariya madaxa. Lacagtaad ku taageeraysid Somaliland dadkaagu ka qatan yahay, dhaqaalahaad Somaliland u dirayso. Aniga saaka waxaan haystaa 20,000 oo haddii saaka buuq yimaado xaggana Puntlandna ku filan, Somaliland goosatadana ku filan. Marka anoo kalena looma hanjabo, loomana goolaaftamo. Waxaan arkaya isagoo le waddooyin baa isu furannaa. Haddaad waddo aad haysid isaaq aad u furtid, awalba Sanaag bay soo mari jireen, halkaasay soo mari jireen, waana ku imaan jireen. Kor iyo waxay soo mari jireen meesha la yidhaahdo Sheerbi, halkaasaa laga soo ridi jiray. Saaka furi mayside, saddexdii sane xabadda Isaaq naga dhexaysay saddexdaba waad ku aqbalaysay, waadna ku casuumaysay, waadna maraysay. Ee saaka nin cid waddo u furaya ha iska dhigin. Haddaad ganacsiga u furaysid iyo haddaad waddada u furaysidna way kuu bannaan tahay, welcome. Aniga waxaa waxila leh afar reer, majorityna laba reer, beesha Gabooye, beesha Habargidir ee Caydh iyo Dhulbaante. Waxaan leenahay deked taata haddii la galo Gaalkacyana deked baa meesha la yidhaahdo la galo oo loo soo wareegana meesha la yidhahdo Ceerigaabana deked baan ku leeyahay 12 kilomitir ii jirta. Haddana hubiyaa ii diyaarsan oo aan wax ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay shalaa dhalatay waa la shubi jiray. Fadhiyana waxaa looga fadhiyaa maxaabiistii uu ku bedelay maxaabiistan. Marka 11-ka maxbuus laga reebo, Puntlandna sababta ku kaliftay maxaabiist shalay xabsiyadu qaadi waayeen oo halkaa la geeyey, iyagiyo hindidu inay sii dayso. Firdhiya arrinkaana inuu farageliyo ka hadlaa loo baahan yahay. Firdhiya daaha dabadiisa ha ku jirin. Waxa maxaabiistii shalay wiilasheeda u dhinteen saaka hindidu u sii daysay, Deni ma sii daynine.
Lugatoor iyo Daawud Bisile iyo Kaysihii ilkaha la'aa iyo ay u sii daayeen ninkii lugaha dheeraa ee ina Caydiid, adaa lagaa rabaa inaad soo sheegtid, magacna u soo samaysid, meelna noogu sheegtid. Waxaan u baaqayaa jamaahiirta. Waxaan dareemayaa dhaqdhaqaaq ka jira Laascaanood iyo lacag ciidamada ay jeesha lasu gelinayo. Rag badan baa wada socod iyo xiriir samaynaya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Haddii ciidan Majeerteen askarta meesha ku shaandhaysanaya joogta, hadday askari Majeerteen ku jirana, biliis gurigiisii ha loo tarxiilo oo ha aado halkani gurigiis maahe. Haddii la kala gurtay waa la kala baxaa. Nin walba gurigiisa isagaa maamuusta, isagaa wax ka qabsada, isagaa hagaajista. Waxaan sheegayaa dadka in badan oo marti ah oo ku jiifta joodadeen lahayn. Waxaa la yidhi meel aadan ku ledayn ha ku gamin. Dadka joodariga ayan lahayn ku hurdow ee calooshiisa u shaqaystayaasha ahow, way isgaranayaane. Halka aad u socotaan arrimaan waxbaba jirin. Wuxuu yiri hadday dib leedahay dabadeeday ku qarsan lahayd. Puntland dee hadduu Puntland noolaynayo koob shaaha 7 qof meeradii yaryaraada dhan waa la wada xidhay. Xaafadooda 7 maydaa wiilkii laga soo saaraa oo gaajo u baktiyey. Hooyada koobka caanaha gadaysaa malafihii bay xidhaa mise baalkeed. Gabdhihii Cumar Maxamuud qaadkii yaraabay wax ka dayi jireen, saddex nin oo badhul bahantaa buu siiyey. Markaa waxaan leeyahay maamulka uu hogaamiyaa Dani waa kaas. Wuxuu yihi kaadi casadaasina sheegtay biyana laguu baylin maayo. Dabadiisii waa aragtaan waxaad ka dhaxli lahaydeen, idinkaa laydinka rabaa inaad sheegtaan. Firdhiyana maxaabiistii baan uga fadhinaa oo ka doonaynaa inuu meel noogu sheego. Uu yidhi waa la isdhaafsaday. Marka laga reebo 11-ka xubnoode labada haliyay hogaaminayaan, isaga ayaa laga rabaa inuu meel ku sheego. Shacabkana waxaan leeyahay duldulid fara badan baa jira, sida kantaroolka bariga oo kale. Warniyow digniin baan rabaa inaan idin siiyo. Kantaroolka bariga waa jilicsan yahay, ilaa Maraaga waa jilicsan yahay. Ciidan adag halkaa hala geeyo oo aan ahayn calooshiisa u shaqaystayaal. Daryahan waxaa timid Hindida dad u shaqaynayo calooshooda u shaqaysta. Marka halkaana la iska ogaadaan leeyahay. Puntlandna marka shacabkiiba 170 laga reebo, saddexday isku matalayeen Isaaq qoomaluudnimada barabagandada ayay miidiyaa la joogaan. Anaanaka iyagoo isku miidiyaa la jooga, nina saaxiibkii magaalo kama waayo.
Wallaahi runtaa wey, nina saaxiibkii magaalo kama
Shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Aniga ma niikinayo barabagandana, laamiga lama taagni. Hal xabaan aqaanaa, taasina waa xabad. Hadalku hadduu batana dabaysha waqooyiga haddaan soo xidho, tabari baan soo xidhaya.
Okay, Professor Cali Khaliif, ilaahay u naxariisto, jannooyinkiisa gaarka ugu deeqo, ayaa hadda ka hor waxa uu dhahay canshuurta Puntland laga qaado lacag half and half waxaa loogu talagalay in deegaanada SSC lagu burburiyo, SSC na ayna maamul noqonin. Haddaba muddo 15 sano ka hora buu Cali Khaliif, ilaahay u naxariisto, hadalladaa dhahay. Sow lama odhan karo Majeerteenku waa qurub xaaraana oo hartiga la sheegaba ku dhex jira?
Inaadeer horta waa kansar aan dawo lahayn.
Aye.
Kansarada moogta waana loo dhintaa waana la daweeyaa. Oo qofka meeshuu ka soo baxo baa laga jaraa. Doorkaasi waa kansar aan dawo lahayn. Dowladdii dhexe iyagaa burburiyey, ii Farmaajona iyagaa diidanaa, tan Xasan Sheekh Maxamuud hadda hogaaminaya iyagaa diidan. Haddii jannada xaggaa loo dareerana waxaan ka baqayaa inay cadaabta aadaan yidhahdaan aadi mayno jannada.
Okay.
Waayo waa dhaqan markay arkaan waxtar socda iyo adduunka horumar socda iyo Soomaaliya soo kabanaysa, waxay jecel yihiin inay kala jebiyaan. Laakiin saaka meeshay ka kala jebin lahaayeen iyagii waa la kala jebiyey, waa go'doon. Dowladda dhexena dhaqaale kama helaan, Beesha caalamkana waxaa loo sheegay ninkan inuu dictator yahay, argagixisadana baalkiisa saaro. Midda kale waxaan la yaabanahay waxa laale wixii dukumiinti laga soo ururiyey Tuurma Saale ee ay argagixisadu lahayd, hadday dhaqaale ahayd iyo hadday baasaboor ahayd, Deni baa lagu wareejiyey.
Okay.
Deni maalintii dalka qabanayey rag ilaa dameeyey oo Soomaali ah oo laba reer oo Majeerteena kasoo kala jeegaa buuraha Galgala joogi jiray. Maalintii dagaalka lagu qaadayna 500 oo caddaana loogu tegey, mid waliba baasaboor haysto. Yaa ugu dhuftay dalku soo galka? Yaa dhaqaalaha ka qaadayey? Waa Deni. Maxaa meelaan waxbaba jirin looga doonayaa? Qiiqi meeshuusan u bixin maxaa loo aadayaa? Deni isagaa argagixisada gacansaar lale, isagaana keenay, isagaana markii Maraykanku qabsaday yidhi aan la dagaalami. Wuxuu wiilashii gacansaar u sii gacanqabad ugu diiday oo haweenku ugu gurmanayeen. Isna miyaad aragtay one day? Waad arkaysa Kabtan Ayuuboo leh agoomihii hala ogaado. Wiilkii shalay aabihii dhintay isagoon bil mootanayn baa mushahaarkii laga jaray.
Wallahi waa ayaan.
Yuu u dhintay, dalku u dhintay, yuu u dhaawacmay. Waxay istaahileen intaa looyin loo dhiso. Laakiin maanta taalla iska daaya, 200 oo mushahaarka ahaabaa laga jaray. Deni waxaan leeyahay ilow Caasha Tuuro tuurteedii ku celi. Iskoolkuu dhigi jirayna waa Boosaaso, bakhaarkiisu yaraana waa huran yahay, dalkana go'doon buu kaga jiraa. Federaalka wuxuu isleeyahay waxaad cadaadisaa federaalka sa isagiibaa qabatay ku dhacda. Daryahan oo dhan wuxuu u go'ayaa inuu Xasan Sheekh soo waxo ku yidhaahdo aan wada hadallo, waa lagaa maarmay. Midda kale markuu leeyahay aqoonsi, horta aqoonsi iyo u baahda ii sheegi kartaa?
Haye, ku soco.
Hadaan ku weydiiya aqoonsi iyo u baahda ma ii sheegi kartaa?
Okay, dee waxaa u baahda tusaale ahaan dee nin sidan maamulka goonigosadka oo kale aqoonsi ku khafiifay, laakiin de hadda SSC dowladdaa u baahanba.
War aniga waxaanahay faras malab sidaan ahay, malab sida 7 ceeloo shidaal ah oo ugu qaalisan adduunka oo ugu qanisan baa gurigayga ku yaalla. Buurihii dahabka iyo dhuxuldhagaxa shidaalkaa ku yaalla. Adeer, beesha caalamka, gaal iyo islaan, dal nabadgelyaa baan haystaa. Anaa lay muqaynayaa, jilbaa lay haystaa. Aqoonsigan waa mid la iila yimid ee midaan doonto u calaacalay maaha, midaan dhaqaale ku bixiyeyna maaha. Isagoo soconayu aniga iisoo gala, ma fahanti?
Haye.
Waxaasuu la galgalanayaa booskaagii waxaa galay Firdhiye oo shaqaaluhu hadduu naagta jaariyadda hadday shaqaysan weydato la bedeli maayo.
Dee haa, toos baa loo bedelaya.
Hooyada federaalka, hooyada federaalka dee waa lagu furay.
Hooyadii federaalka waa la furay.
25 sano wuxuu nalahaa majeertee nalahaa hooyada federaalka. Haddaa hooyo ahaydeen iyo haddii aad aabba ahaydeenba, ninkiini soo ninku ma ahayn federaalka, iyaguna hooyo may ahayn. Odaygu islaantii waa furay dee, 25 sano qabay, intaa ka badan maba.